Sidaa darteed baa alimaam Ibnulqayim raxmat ullahi tacaala calayh markuu ka hadlay waxyaabaha wadaadduhu ay ku fudnoobaan, niman asxaabu ra'yi ah oo waagi dambe aafoobay iyo culummo usu badan ay ku jireen, yaa waagi dambe waxay fatwoon jireen xiyal, xeelado diinta lagu minjaxaabinayo ood xukunka sharciga kaga baxsanayso bay samayn jireen. Haweenayda matalan haddii ninkeeda uu furi waayo, inuu furo, islaam baa ninkeeda dhiig kulama dhaqmi kara, fur ku furi maayo weli intaan madaxaygu qoyan yahay waad igu xidhnaanaysaa, madaxaygu intuu dhacaan iyo dhiig leeyahay laga maqli mahayo odhanaya inaan ku furay. Waayahay, khuluc qaado maya, dalqada iga iibso maya, fasakh ma jiro. Wadaaddaha marka waxay fadwoon hadday haweenaydu ninkii iska fujin weydo ama fasakh ka diido oo khulac la diido oo talaaq la diido oo waxba socon waayo, geed ka dulbaxay ma ahee, intay gaalnimo ku hadasho markay diinta hoga baxdo, diinta ku jira hoga baxdo, kadibna ha ku soo noqotay dhehe. Intay gaaloodo Ilaahay ku kufrido, kadib markuu dalaaqii nikaaxii kala faniino oy kala firdhadaan, islaamka ku soo noqotay yidhaahdeen. Wadaadaha noocaas maxay maslaxa keentay dhen? Gabadha ninka lama noolaan karto, inuu furana waa diiday, khuluc waa diiday, ma geed ka dulbaxayba maxaa la sameeyaa? Marka maslaxadu waxay keenaysaa bay yidhaahdeen hee in gabadhu intay moorada ka baxdo ee haddana ku soo laabato. Culummada muslimiinta wadaadkii sidaa yidhi way gaalaysiiyeen. Wadaadkii xoogow ishaare ee gabadha u baasay inay diinta ka baxdo, ayadna hadday samayso waa kaafira yidhahdeen, murtada ah. Wadaadkii fatwooday ee sheekhana waa gaal bay dheheen. Ibnuqayim wuxuu leeyahay falxiilatu biriddati calaa faskhi nikaaxi kufrun, wakadalika taxayulu biriddati calaa xirmaani alwaarithi kufr. Odaybaa wuxuu doonaya xoolihiisa wiilku inuu wiil caasi oo dhib badan buu dhalay, marka wuxuu doonaya inuusan xoolaha ka dhaxlinba. Markuu arko inuu sii socdo oo naftu ka sii baxayso, yuu gaalnimo ku dhawaaqahaya, gaalnimo ku dhawaaqahaya. Idan duqu gaalnimo ku dhinto, xoolihiisa aad u dhaxli maysid. Muxuu ka rabaa? Wiilka inuusan xoola ka dhaxlinba, asagoo aakhira meel la geeyaba. Marka ayadna waa gaalnimo. Wakadalika taxayulu biraddati calaa xirmaani alwaarithi kufrun. Wuxuu yihi sheekhu waliftaa'u biha kufr, in la fatwoodo oo ummadda loo sheegana waa gaalnimo. Wuxuu yidhi sheekhu wa min alxiyali almuxaramati alatii yakfuru man aftaa biha, xeeladaha wadaadka fatwo aan gaalaysiinayna waxaa ka mid a tamkiinu lmar'ati min zawjiha min nafsiha liyanfasikha nikaaxuha xaytu saarat mawtuu'ata bnihi, wakadalika alcaksu aw wat'uhu xamaatih liyanfasikha nikaaxu imra'atih. Wadaadaha haweeney baa waxay ninkii odayga rabtaa inay iska furto, furitaankii buu diidahaya, khuluc bay doon waa diidahaya. Wadaad buu odhan, anu waxaan aqaanaa hawl haddaad samayso odayga aad ka furmayso. Waa maxay? Wiilkiisa isu dhiib, wiilkaad aayada u tahay ama eedada calaa muxuu ahaay lahjat alkoonfuriyiin ee aad u tahay isu dhiib buu odhanhayaa. Markaad isu dhiibto waxay islaantu isu beddelaysaa wa xalaa'ilu abnaa'ikum, soo maaha? Odaygu ma loo ogolaa wiilkiisu islaan uu guursaday inuu guursado? Ma loo ogolaa? Maya. Haddiiba marka wiilku aayadii ka sinaysto waxay ka furmaysaa aabbihii. Saasay qabaan axnaaftaa qabta oo xurmadu ama muxuu ahaayey maxramiyadu waxay ku sugnaataa binikaaxin bay ku sugnaataa aw nasabin aw zina. Musaaharadu waxay ku sugnaataa ama nikaax ama zinay leeyihiin. Galmada zinada ah waxaa ka dhasha wixii ka dhalan lahaa galma xalaalay aaminsan yihiin iyagu, isku xugun bay mariyeen warka asaga ah. Marka wadaadkii yidhaahda ee u fatwooda haweenay doonayso odayga inay iska furto ama ay ka fasakhato doonaysa, kadibna odaygii la dhaqaajin waayo, wadaadkii yidhaahda isu dhiib wiilkiisa aad ka fakatidi, asagaa gaalay dhan wadaaduhu. Ninkaa muxuu fatwooday? Gaalnimo muxuu fatwooday? Macsiyo. Ninka macsiyo tashriiciya ka warrama, shay macsiyo dembiga ninka tashriiciya waa gaal. Ninka khamrada shati u gooya ama ribo shati u gooya ama zinada iyo isqaawinta iyo gabdhuhu inay marya qaqaawan qaadan karaan iyo dhar gaagaaban u fasaxo kaafir wey. Wadaadahoo dhan baa taa aaminsan, muran ma laha. Xataa Ibnu Cuthaymiin baa ku qoray kitaabkiisa Sharxu Siyaasa Sharciya buu ku qorayaa dowladaha iyo u gooya bunuugta iyo khamrada iyo waxyaabaha xaaraanta laysanka u gooya waa kufriga, diinta lagaga baxayaa buuri.
Markaasaa sheekha lagu yidhi dowlada Carbeed iyo caalam islaami hawsha waa muntashir bay ka tahay. Sheekhu ma dhici kartaba hawshaa, suuragal ma ah. Sheekhu waxa ka socda meeshuu degan yahay xataa lama socdo. Hadduu masaajidda inta badan u badan yihiinoo howlaha ay rag isku hayaanba inaan lala soconin baa laga yaabaa. Waxaa lamida ninka u fatwooda gabadh baa waxay dabceen inay ninkeeda iska furto. Ninkii qabay, wiilkii qabay wuu diiday, way dhaqaajin weyday, aabbihii bay isu dhiibtay, sodogeed. Nafsa shay, waa isku mid, waa isku mid wey. Qolyaha waxay fatwoodaan haddaad gabadha dumaash, gabadha walaasheed u galmootay inay tii kale kaa furmayso. Wadaaddaa sida ilan waan tajmac bayna ukhtayn baa leeyahay, soo ma ahayn? Haddii adoo xaas qaba aad walaasheed wax ka daydood ka sinaysato, tii horaa faniinaysa, li'annoo galmadii xalaasheed iyo tan xaaraanta ma kulmi karaan bay leeyihiin. Marka waxaasoo dhanba ruuxii fadwo waa gaaloobahayaa buur. Sidaa darteed culummada muslimiinta iyo salafu saalix wadaad kastoo ay ka dareemaan inuu gaalnimo ee macsuumadda u fatwoonhayo, xaggana uu u sallaxayo ama uu u qurxinayo, way takfiirin jireen. Baryahan dambe laakiin waxaaba badan gaalnimo cad wadaad intay dhex fadhiistaan marka la yidhaha war waxaan daayana aahay, takfiiriyiin baa tihiin, khawaarij baa tihiin, dhiigga islaamka baad bannaysanaysaan, annagaad nag takfiirinaysaan, waad arkaysaa. Waxaa uu mithaalun tusaale usoo qaadayna, hadalku waa idinku dheereeyey, qarnigii saddexaad dabayaaqadiisi ee qarnigii labaad dabayaaqadiisi, cafwan, ayaa wadaad asxaabu ra'ya wuxuu qoray kitaab loo yaqaana kitaab alxiyal. Hadda ka horna in badan baa idiin sheegay. Salafku waagi dambe kitaabka waxay u bixiyeen kitaab alfujuur. Asagu kitaab alxiyal waa kitaabka laga bartay xeeladaha sida loogu gambiyo muxuu aha zakawaadka iyo xajka iyo xaj baa kugu waajibaya, xoolihi hadlayd bixinaysaaba, xoolihi hadlayd baad dhiibaysa, nin baad ku wareeji, waan ku siiyey, la soco, hadda ilmaadeer baynu nahay, waan kugu soo noqon doonaaye. Xajku markuu ku dhaafo baad i hor xoolahaygiisii xoogoona la hadh, 2 milyan baan kugu soo wareejiyey, 500 la iska qaada, 2 milyan badha, milyan badha soo celi. Zakadii bisheeda markay soo gelayso oo xawl ku dhammaado, yaad geeli iyo adhigi iyo lo'di iyo waxaad lahayd baad ku wareejiyey qolyo qaraabo oo dhow aad waxaadii ka qaadan karto, ushaada waxaa ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtahay. Howlaha waa laisla ogyahay. Kan aad siinayso waan kaa aqbalay, waan guddoomay, baaraka allaahu laka, Allah ku barakeeyo, wuu ku ducaynaya, waana xariifyo is og wey. Hadhow zakadii markay dhammaato, bisheedii la dhaafo, yo ku dheha dee wixii waxna la har waxna garo, laba halaad oo baad ka qaadan riti aad carruurta ugu dhaansato, inta kalena waad soo celin. Waxyaaba noocaasaa kitaabka ku qoraa. Iyo haweenaydii ninkeeda uu furi waayo ama uu ka khulcan weydo ee dhaqaajin weydo, hadday gaalnimo ku dhacdo nikaaxa wuu burahayaa. Ma aha ha samayso. Waxay ka hadlayaan waa masaa'il faradiyaat, taqdiiraat. Haweeney maxay ninkeedii haddii uu furi waayo oo furitaan ka diido oo khulucna ka diido, fasakhna suuro geli waayo oo qaadiga meeshaa jooga uusan fasakh ogolayn, maxaa xal ah? Maxay ku furmi kartaa min baab alfiqh? Waxyaabaha dhici kare ee waaqaca waxaa ka mid ah hadday matalan gaaloodo way ka furmi kartaa. Wadaaddu waxay ka fahmeen howlaha inay tahay hoos, waa kaar baaqid laiskugu baaqay in la gaaloobo bay ka fahmeen. Ma aha hadal ku cado sariixa, baaqidaasay kitaabka ninkii qoray ku xukumanayaan. Kitaabkii wuxuu ka yidhi Cabdullahi Mubaarak, imaam ahli sunna waljamaca, waa rajul jumicat fiihi khisaalu khayr kulla, Abu Dahabi, wuxuu yidhi: man wadaca hada alkitaab, kitaabkan ninkii qoray, fahuwa kaafir, kitaabkan ninkii qoray waa gaal buuri. Waman samica bihi faradiya bihi fahuwa kaafir buuri. Kitaabu lxiyal waxa ku qoran ninkii maqlay ee ku qancayna waa gaal buuri. Waman xamalahu min kuuratin ilaa kuuratin fahuwa kaafir. Ninkii Nairobi ka qaaday Gaarisa geeya waa gaal buuri. Ilan waa gaallibaad qaybinaysaa, ma og tahay? Wixii gaallibaa ku qoran ummaddii baa diinta kaga baxaysa. Waad qaaday, waad suuq geysay, Gaarisaad geysay, waad sii wadday, Dhoobley baad geysay, Xamar baad geysay. Ninba ninkuu u dhiiba ku gaaloobaya, laakiin wixii ku qoran waa in la ogyahay. Aadi wuxuu yihi: waman kaana amara bihada fahuwa kaafir. Ninka amray in la alifana waa gaal buuri. Kitaabkan in la alifo noocaasa ninka amray waa gaal. Waxaynu ka faa'iidnay kitaab intaaba ay ku qoran tahay bay wadaaddi wax ku takfiir, salafkeenna wax ku takfiirinayaan. Qolyaha xukaamta iyo boqorrada iyo duqayda xeerarka dejiya ee dasaatiirta qora, maxaad ka leedihiin? Boqorka yidhi sharciga ha la dejiyo, maxaad ka tidhahdeen? Waa kaafir wey.
Nimanka qudaadda iyo xeerarka yaqaana ee soo daraasay iyo jaamiciinta iyo qolyaha shareecada yaqaana waa kafara gaala ah weeye. Dastuurka hadda ilaa 5 sano loo dejinhayo ee xataa abwaanadii Soomaaliyeed hadda loo diray inay eray bixinta Soomaaliga ka saxaan. Soo lama socotaan? Warkaa ma haysaan mise ma haysaan? Dastuur baa Soomaaliya loo qorhayaa, kii hore ka duwan oo ka gaalsan baa la diyaarinhayaa. Markii la dhammaystiray, la dhammeeyey, yaa hadda waxaa loo uriyey Nairobi laga qaaday oo Soomaaliya laga keenay oo Yurub laga soo uriyey oo laiskugu geeyey. Xaggee laiskugu geeyey? Jabuuti. Nimankii eray bixinta Soomaaliga toos sixi lahaa, tarfactirid, eray bixinta, halku dhegga, eray cilmiyeedka baari lahaa ee qurxin lahaa, saan loogu qorin luqadii muxuu ciyaal xaafa aan loogu qorin meesha. Gaalnimo la qoodhinhayo soo maaha? Idan waxaas lajnada dejinaysa, kuwa eray bixinta iska leh, kuwa kharashka bixinaya, boqorkii amray in la dejiyo, hay'adda fangaraynaysa, Soomaalida u codaynayla hawshaa waa fiicanta. Dastuurku waxaa weeye kala socodka ummadda ee meelahan lagu weydiiyey. Ii sheeg, East FM yaa weydiisa? Kuwa ay weydiiyaan kulli gaalo wey kulligood. Hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Wax lagu qosla ma ahe, waa wax laga naxo wey. Gaalnimo la suuq geyn oo idaacadda hor ordi oo mid sakarada minsho dhuuban uu dadka kaga qaadi, muxuu ahaayey, cod ka ururin, intay dhihahan waa kufri iyo waa gaalnimo, kafarnaa bihi wa biman ataa bihi odhan lahaayeen, yayba u codaynhayaanba, codna loo ururinhaya. Hawsha adaa la iskaga ilaaliyo.